Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan hore ugu soconnaa casharadeena imtixaana inoo ahaan jiray ee ku saabsanaa hordhaca statisticska. Qaybta koowaad 1.1 waxaan kusoo barnay an overview of statistics. Muuqaalka hore waxyaalo badan baan kasoo hadalnay. Waxaa noo dhinneed inaan qeexno mise ogaano farqiga u dhexeeya descriptive statistics iyo inferential statistics. Video marka waxaan ku baran doonaa branch of statistics, laamaha ay u qaybsanto statistica. Statistic waxay u qaybsantaa laba laamood oo waaweyn, descriptive statistics iyo inferential statistics buu qaybsantaa. Waa maxay descriptive statistics? Descriptive statistics waxaa weeye is a branch of statistics, waa laan ka mid statistica, that involves, taasoo la dhexgeliyo, the organizing ama organization, habeenta iyo nidaaminta xogta ama datada, summarization, soo koobidda xogta, iyo displaying of data, in lagu soo bandhigo xogtii graphics ama pie chart ama histogram ama wuxuu doon ha noqde, in xogtii lagu soo bandhigo graphics ba waxaa la dhahaa descriptive statistics. Saad ku aragtidba, descriptive statistics waxa waa describing weeyaan of data, in datadii la qeexo. Is a branch statistics. Marka descriptive statistics waxaa weeye is a branch of statistics, waa laan ka mid statistica, that involves, taasoo la dhexgeliyo, organization ama organizing, nidaaminta iyo habeenta xogta, summarizing, soo koobidda xogta, ana displaying of data, iyo soo bandhigta xogta weyn, adoo isticmaalayo graphics ama histogram ahaado ama pie chart ama wuxuu doona ahaado. Inta badan marka descriptive statistics waxaan ku baran doonaa chapterada u horeeya ee hordhaca statisticska ayaa waxaan ku baran doonaa descriptive statistics. Inta badan waxaa loo isticmaalaa mean iyo modeka iyo medianka. Inta waxaas oo dhan waxaa weye waa descriptive statistics weeyaan. Marka inferential statistics maxaa weeye? Sida descriptive statistics kale, ayadana waxaa weye waa laan ka mid ah statistica weeyaan. Inferential statistics is the branch of statistics, waa laan ka mid statistica, that involves, taasoo dhexgeliyo, using, adoo isticmaalayo, sample. Marka inta badan waxaa la isticmaalaa inferential statistics sample baa la isticmaalaa, oo sample maxaa lagu falayaa? To draw conclusions about the population, in la sameeyo generalization ama in lagu turjumo samplekii aad qaadatay populationka inaad ku turjuntid. Waxaa loo isticmaalaa yaa la isticmaalaa inferential statistics. Marka inferential statistics waxaa weeye is a branch of statistics, waa laan ka mid statistica, that involves, taasoo la dhexgeliyo, using, adoo isticmaalayo, sample baa la isticmaalaa. Sample adoo isticmaalayo. Sample wuxuu yahay waan soo barnay, population wuxuu yahayna waan soo barnay. Marka using sample to draw conclusions about the population, si aan u helno macnaha gabagabo ku saabsan populationkaadii. Halkan hoose waxaad ka aragtaa: a basic tool in the study of inferential statistics is probability. A basic tool, macnaha aaladda aas-aaska aan isticmaalayno, in the study of inferential statistics, barashada inferential statistics, waxaa weeye probability weeyaan. Intaan cashirka kale ka kulmayno, inta cashirkan cashir ku xigo ku kulmi doono hadduu yidhaahdo, macalinkiina Cabdisalaan Xasan loo dhigtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.